Munaasabadaha lagu kala dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga maamulaya doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacday dhismaha hoteelka Sky ee garoonka Aadan Cadde iyo hoteelka Peace oo lagu dooranayay guddoonka guddiga doorashada ee Galmudug. Labada munaasabadood oo isku xigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu horkacayay Mawliid Aadan Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FID, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed oo helay 10 ka mid ah codadka 11-ka xubnood ee wax dooranayay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka uu ku guuleystay Nuurudiin Ibraahim Aadan, iyadoo natiijada doorashada uu ku dhawaaqay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee loo soo gaabiyo FID. Guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenka ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Si cadaalad ay u dhacday maaragta doorashadii, si hufnaan transparency ay u dhacday, waxaana Ilaahay amarkiisa ku guulaystay anigoo ah Yuusuf Cabduqaadir Maxamed. Guddiga shaqooyin badanaa hor yaalla. Shaqadiisa ugu horreysa maantuu bilaabay. Shaqada ugu horreysa waa inay guddiga iska dhex doortaan guddoomiyaha. Shaqadaas Ilaaha si fiican noogu dhameeyey.
Doorashadu waxay ku dhacday si xor iyo xalaal ah, iyadoo transparency ay jirto. Runtii doorashadu waxaa waaye, waa dareemi kartaa, doorasho markii baratan waaye, baratanka sidiisana haddee waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye haddii la baratamo nin unbay guush raacdaa. Dee waxaana Ilaahay mahadiisa in annaga oo anigoo ah Nuurdiin Ibraahim Aadan aan kusoo baxay guddoomiye ku-xigeenkii.
Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamul goboleedka Galmudug ayaa si gacantaag ah ku doortay guddoomiyaha guddiga Maxamed Daahir Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka Saacid Aadan Jaamac ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ka kooban 11-ka xubnood kalsoonida ay siiyeen.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo codkooda kalsoonida ay siiyey dhammaantood, ayadoon loo kala harin.
Markii ay doorashada soo dhammaatay, waxaa natiijada ku dhawaaqay Mawliid Aadan Mataan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID.
Waxaan rabaa inaan marka u hambaliyeeyo guddoomiyaha Maxamed Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka Saacid, oo runtii aan rabno inay si fiican uga soo dhalaalaan hawsha dusha loo saaray iyo mas-uuliyadda adag maanta aa u dhiibteen. Waxaan u samayn doonaa insha Allah wada shaqayn dhow, si fiican aan iskula xiriiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa dardaarmi doonaa si guud intaadan bixin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Guddiyadani ayaa eegi doona maamulka hanaanka doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaan kuraasta labada aqal ee kan sare iyo kan hoose, oo iyaguna lagu wado in bisha Oktoobar ay doortaan madaxweyne. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.